Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinku haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo diyaariyey xarigga Axmed Madoobe iyo NISA oo gacan ku siinaysa qorshahaasi, Jabuuti ogolaatay inay dib u soo celiso hanti ay u haysay Soomaaliya, iyo Qoorqoor oo kulan iscafina isugu yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kulanajiis iyo Saadiq John. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na hanagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad saaxiibayaal u heshaan. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diyaariyay xarigga Axmed Madoobe. Sidoo kale NISA, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa qorshahaasi gacan ku siinaysa madaxweynaha. Villa Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda NISA ayaa bilowday qorshe lagu shirqoolaya Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Madoobe isku dayay inuu doorashada ka wareejiyo Garbaharey, oo ah meelaha uu sida weyn ugu xisaabtamayo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Gedo waxaa taala 16 kursi, kuwaasoo badi isha uu ku hayo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aysan gees uga marin. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, saraakiisha ugu sarreysa oo horeyba gobolka Gedo u geeyey ciidamo isugu jira Gorgor, Duufaan iyo weliba kuwa NISA, ayaa hadda u muuqda kuwa qaadanaya tillaabooyin hor leh oo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, looga hor istaagayay in uu ku guuleysto inuu Garbaharey ka wareejiyo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya. Marka uu soo baxay wararka sheegaya in Axmed Madoobe aanu doonin inay doorasho ku qabto Garbahare, si toosana ay u caddeeyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland inaysan gacanta ugu jirin xarunta gobolka Gedo ee Garbahare, sidaa awgeedna aysan doorasho ku qaban karin. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa ula xiriiray madaxda maamul goboleedyada taabacsan, isaga oo ku wargeliyay in aysan ama in aan waxbaba laga bedeli karin heshiiskii doorashada. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in Axmed Madoobe doonaya in si iskiisa uu u bedelo heshiiskii doorashada, kaasoo dhigaya in laba deegaan doorasho lagu qabto doorashada golaha shacabka, middaa oo hadda Axmed Madoobe u muuqatay inay ku adkaatay. Xafiiska madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u muuqda mid dejinaya istiraatiijiyad cusub oo ugu talagalay arrimaha doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta oo ku xisaabtamaya taalla Garbaharey. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa laga ogaaday in madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay sidii 16-kaasi kursi ee yaalla Garbaharey gacanta ugu dhigi lahaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, sidaa awgeedna uu telefoonka kula hadlay maamulka gobolka Gedo. Axmed Buule Canjeex waa gudoomiyaha dowladda ugu magacaaban gobolka Gedo, isagoo oo sheegay in aysan hoos tegi doonin Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo doorashada iyagu ay qaban doonaan. Xogaha la ogaaday ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uu si dhow u diyaariyey qorshe Ceelwaaq loogu wareejinaya haddii Garbahare la isku afgaran waayo deegaan doorashada in lagu qabto, balse Villa Soomaaliya ayaa ka feejigan damca Axmed Madoobe ah in Afmadow laga dhigo bedelka Garbahare, halkaas oo xildhibaana aan taageersaneyn madaxweyne Farmaajo lagu diyaariyey. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha madaxweynaha Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah ka wada Xamar iyo Garbahare ay kaga soo horjeedaan qorshaha laga abaabulaya Kismaayo. Qodobada kale ee saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa ogolaatay inay dib u soo celiso hanti ay u haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliya u ogolaatay in ay dib u soo celiso dhismo uu ku jiro dhismihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya faraciisa dalka Jabuuti. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in safaaraddu ay ku guuleysatay in dowladda Jabuuti ay u ogolaato in hantidaasi dib ay u soo celiso amaba ugu soo celiso gacanta dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in arrintani ay suurto gashay kadib markii uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo aada uga mahad celiyey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyaas Dawaale. Ka safaarad ahaan doorkeennii waan qaadanay oo dadaal dheer kadib ugu dambeyntii waxaa noo suuro gashay inaan heshiis ay Jabuuti ku wareejiso hantida dowladda Soomaaliya uu noo Gabagaboobo 9-ka bishii Febraayo 2022, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Salaad oo sanad iyo dhowr bilood ku magacaaban safiirka Soomaaliya u jooga Jabuuti ayaa sheegay in markii uu xafiiska tegay uu dadaal dheer u galay sidii hantidaasi ay dib ugu soo laaban lahayd gacanta dowladda Soomaaliya. Guryihii aan ku lahayn dalka Jabuuti oo faricii bangiga dhexe ee dalka uu ku jiro ayaa hadda soo galay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan ujeedkiisu ahaa iscafin iyo dardaaran isugu keenay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaana dadaalo badan u sameeyey ku guuleystay in uu kulan iscafina isugu keenay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis iyo xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo aada u kala fogaa aragti ahaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xildhibaanadan isugu ama iska soo horjeeda isugu geeyey ka codsaday in ay iscafiyaan kana gudbaan marxaladihii lasoo maray. Waxa uuna sheegay in ay yihiin xildhibaano wada matala Galmudug. Kulanka uu isugu keenay Qoorqoor xildhibaanadan la doortay ee aadka u kala fogaa aragti ahaan ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana lagu tilmaamay Qoorqoor hogaamiye nabadeed oo ka shaqayn kara isu keenida kuwa kasoo horjeeda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa si kulul u eedeyn jiray Saadiq Cumar Xasan Saadiq John weerarkii hooygiisa lagu soo qaaday. Waxa uu sidoo kale si adag uga soo horjeeday Kulanajiis oo ka tirsan NISA kana mid ahaa saaxiibada iyo qaraabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ciidamada dowladda federaalka ahi Soomaaliya ayaa howlgal kusoo qabtay rag hubaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaas, kuwa lagu soo qabqabtay rag hubaysan. Howlgallada ayaa waxaa si gaar ah looga fulayay tuulooyinka Gololey, Siigoole, Masiirey iyo Booraan oo dhammaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha Wallaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar oo horkacayay howlgalka ayaa ka warbixiyey, waxa uuna sheegay in lagu soo qabtay koox burcad ah oo dhac u geysta dadka shacabka, kuwa lagu raad joogay. Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sidoo kale sheegay inay sii socon doonaan baaritaanada lagu xaqiijinayo amniga ee haatan ay wadaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada deegaanka inay garab siiyaan ciidamada ammaanka ayna kala shaqeeyaan nabadgelyada. Wallaweyn ayaa waxaa marar badan ka dhaca iska horimaadyo hubaysan oo sababo khasaare kala duwan, kuwa ay waxyeelo ugu badan ay kasoo gaadho dadka rayidka. Si kastaba, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli waxaa ka jira xaalad amni xumaa, waxaana usii dheer weerarada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wakiilka Soomaaliya hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Kulanka ayaa inta uu socday looga wada hadlay wada shaqaynta iyo taageerada shaqa abuur iyo farsame ee qaxootiga dalka kusoo laabanaya iyo kuwa gudaha dalka ku barakacay. Waxaan ku xoojinaynaa kulanka sidii xasilooni dalka ay ugu heli lahaayeen muwaadiniinta kusoo laabanaya iyo kuwa abaaruhu ay barakiciyeen. Waa arrin naga go-an shaqa abuurka iyo helidda xirfado ay ku shaqaysan karaan dadka, taas ayaana hoosta ka wada xariiqnay wakiilka UNHCR, ayuu yidhi wasiir Cabdiwahaab. Wakiilka UNHCR ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in kulanka uu bilow u noqonayo xoojinta xiriirka, gaar ahaan horumarinta fulinta qorshayaasha qaranka. Kulanka waxaa goobjoog u ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cabdi Axmed Qaasin, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Marwa Aamine Siciid Cali iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo UNHCR. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkaad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanayaan subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.